Wardiyeynaya ninkani wax badan oo intii Muuse joogayna marar badan la damcay in gacanta lagu dhigo oo howlo badan loo maleegay oo ay ka warhayeen, wuu diiday isagu. Markaa adigu si walba waa la yeelay, waa tii arrinkii laga faramaroojiyey. Waayahay, ninkan marka inta aan hawshan horta Sanaa ka dhicin muxuu ahaa markii hore? Muxuu ahaa? Waxaan idiin sheegayaa, ninkani wuxuu ka mid ahaa, sida hadda xogta soo baxday, buurta la yidhaahda Gacan Libaax raggii joogay buu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ku jiray baa laleeyahay, oo dad aan ka maqlay oo hadda dhowr qof ma garanaysaa, beejij badan hadda ay ku qoran tahay, inuu raggii Gacan Libaax ee maalintii dhowr iyo tobanka qof baa ku dhintay baan filayaa inuu qayb ka ahaa. Wararku saasay leeyihiin oo uu joogi jiray. Waayahay, marka ninkan marka waxyaabo badan oo ishuwan baa jira. Maxaa keenay hadda in Puntland qaar sheegtaan oo lagu eedeeyo, qaar laleeyahay sirdoonka Etoobiya ka dambeeyey, qaar laleeyahay qoladii hore meesha joogtay Muuse iyobaa ka dambeeya, qaar annaga dushana laga saarayo? Ninkan marka wuxuu ahaa nin sistamadaasoo dhan runtii aad involved uga ahaa. Waaya, wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan horta ninkani magaalada Hargeysa waa loogu yeedhay, magaalada Hargeysa waa loogu yeedhay. Argagixisadii Lahore ninkii Boosaaso lagu dilay in qolada Puntland ay khaarijisay Puntland, Lahore ninkii la dhihi jiray ee buurta Calmiskaad lagu qabtay ee berigii lasoo qabtay, jeel Boosaaso abaa la geeyey. Maalinta dambena waxaa la yidhi isagaa isdildilay miyaa la yidhi, laakiin been bay ahayd. Qolada meesha joogtaa dishay ee Puntlandta askarta abaa dishay, waa la ceejiyey. Waa xaqiiq wey, war jiray ahay. Xataa isagu wuxuu sheegay inuu cilaaqaad ninkan la lahaa oo ay xiriirka lahaayeen, waxay uga soo gudbi jireen niman badanoo waxaa jiray marka saraakiila oo la tuhunsanaa oo qolada xiriir la lahaaba jirta. Waaya, laakiin markii arrimahan la eego, Somaliland wax ka quseeyey ma jirin, ayaga dhibaataba markaa muuqato oo iyagu markaa ka cabanayeen ma jirin. Laakiinse hadda ninkan maadaama dee Hargeysana waxba kama uu geysan oo qaraxyo kama ay geysan, dad kama awlayn, kama Sanaagtaasuu joogo. Waayahay, haddaba ninkan Sanaag sidee looga keenay? Sanaag sidee looga keenay ninkan? Waxaa la sheegay in qoladan Cabdiraxmaan Ciro ay Sanaag uga yeedheen, inay Sanaag uga yeedheen ayaa la sheegay, inay Hargeysa magaalo meesha kale yidhahdo Masalaha hotel la yidhahdo Xidid ay dejiyeen. Bal hadalkayga u fiirso, hoteelkaasay degayeen qolada ciidagalaa leh, airportka ku yaalla, aaga Masaluhu ku yaalla. Waxaa la sheegay inuu dhowr iyo toban beri deganaa, dhowr iyo toban beri buu deganaa. Inta aanay hawshani dhicin, ninkani wuxuu ka mid ahaa niman isaga iyo kow ka yahay ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii Dawacaaley ka dhacay dadkii lagu soo sawiray buu ka mid ahaa, isaga iyo oday Carab ahaa, Arab ahaa ayaa xasuusta, Arab ahaa, Arab yaan idin oranay, wuxuu ahaa odaygaasi. Wariisoo qabta taloma Arab baa maya, wallaahi wuxuu ahaa ciidagalo ahaa odaygaas. Oday yaa xasuusta dhihi jiray Somaliland weerar baa lagu soo qaadayaayo wax akhrin jiray? Yaa xasuusta? War magaciisa soo qoray haddaad garanaysaan. Ina Cadibku qayb buu ka ahaa dadkii Dawacaalay ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sawirada laga qaaday bay ka mid ahayd ee Etoobiya raadinaysay, weliba sirdoonka Etoobiya beejajkoodana waad ka helaysaa, dadkii lagu soo sawiray ayay ka mid ahayd. Hargeysa Itoobiyaanku aad bay u joogaan, sirdoon badan bay ku leeyihiin, shaqo badan bay haystaan. Qoladii MU daba socotaa jirta, qolooyin badan oo qoladan Jabuuti iyo kasoo horjeeda Cirahanaa jooga, rag badan oo waxa weeye jooga, rag badan oo waxa weeye waddanka joogay sirdoonka ah. Waaya, madaxtooyada Somaliland bay garanayaan wadooyinkeeda iyo inta qol ka kooban tahay. Long time bay joogeen, long time bay joogeen. Waa Arabkaasi, odaygaasi Arab buu ahaa. Niyow, ma Arab buu ahaa talow mise war amuu ciidagala ahaa kaas? Arab ma ahayn, Arab wuu isaga qaraabanaya, ciidagalo ah, heer Guuleed iyo maaqan qolo uu ahaa baan u malaynay. Waayahay, ninkan marka waxaa la yiri hadda wararka ugu dambeeya oo newska oo saxda ah, cirahana u yeedhay, waxa uuna uga yeedhay meeshaas Sanaag la yiraahdo. Haddii looga yeedhay, Hargeysaa la keenay, hoteelkaasaa la dejiyey, hoteelka iyagaa ka bixinaya baa layidhi, hoteelka iyagaa ka bixinay. Waxaa la sheegay Hoteelkan hadda uu soo degay muddo badan ma deganayn, ilaa iyo toddobaad buu deganaa sida la qiyaasayo. Dhowr beri kama badnayn, adigu 5 beri 6 beri baa la leeyahay, laakiin dhowaan inuu usoo guuray baa la sheegay. Hoteelkani wuxuu ku yaalaa New Hargeysa, aaga tiyaatarka xaafadan Daami la yiraahdo ayuu wey buu ku yaalaa. Meeshaas waad garanaysaan. Markii hore aniga waxaa igu soo duushay in la yidhi hoteelka Masxaaq baa leh, laakiin waxaa la sheegay qolada meesha degan, qolada la yidhaha Muuse Caraa hoteelka iskale ma aqaan adigu, laakiin waxaa la sheegay in reerkaasi leeyihiin. Reerkaasi le Isxaaq baa markii hore lagu sheegay, laakiin ma aha saan filayo, qolo kalaa iskale. Hoteelka yaa leh marka uu haya oo gacanta ku haya? Niman Habar Jeclaa leh oo haysta oo kiraystay oo degan. Sida laleeyahay hoteelka cidda ka shaqaysata waa qolo Habar Jeclaa. Hoteelka nin Habar Jeclaa buu u kiraysan yahay, isagaana hadda hoteelka haysta, laakiin reerka guriga leh waa reerahaas. Warkuma idin dhacay? Waa warkii laastigii aan idin hayo. Ninkan sidee wax u gaadheen marka? Ninkan sidee wax u gaadheen? Horta ninkan waxaan idiin sheegayaa shirqool baa lagu dilay. Shirqool assassination ah loogu talagalay ayaa lagu taarget gareeyey. Runtii nin wax badan lagu tuhunsanaa, buurtii Gacan Libaax joogay, wax lagu eedeynayey, shabaabnimo lagu raadinayey, Itoobiya raadsanaysay. Waa sheeko aad u dheer, waa kiisas aad u culus oo markii la eego aan hadda waaqiciga jira aan meelna dhanna lala aadi karin. Waayah, goormaa dadka ugu dambeysay? Maxaa loogu yeedhay? Maxaa loogu yeedhay? Haa, inaad waxaa loogu yeedhay sida anigu aan maqlay, Sanaag hadduu joogay waxaa la yidhi ciidan buu lahaa. Waxaa la yidhi waa tii ay berigii dhihi jireen waxbaan qarmaynaynaa. Nimankii maleeshiyaadka joogay ee meesha joogay waxaa la yidhi waxyaabo badan uu ka dhiga adaygay baa jira, oo ninkan waa meelaha hadda laga soo gelinaya qoladan Ciro iyo meesha joogta inay qayb ka tahay waxan oo iyagu khaarajiyeen. Marka si loo eego yaa ninkan waxaa loogu eedeeyey waxyaabo badan oo jeeday lamana mana uu ogolayn. Waxaan u malaynaya macdanta Mtanaag laga qaatona qayb buu ka ahaayo wuu ka ganacsan jiray baa leeyi. Waayahay, waa idiin soo sheeko dhaafay ninkan. Marka kiiskiisu maadaama uu hoteelka ku cusbaa, qaabkee wax u soo gaadheen marka ninkan? Maxaase keenay in qoladii askarta ah ee maanta warkaas soo qortay inay meesha ka saarto? Maxaa keenay? Horta ninka waxaa la sheegay hoteelka horta markii hore waxaa soo duushay la yidhi kaamirooyinku waa dansanaayeen, laakiin hoteelku kaamirooyin buu lahaa. Laakiin waxaa la sheegay in la yidhi kaamirooyinku waa dansanaayeen hoteelka. Goorta ninkan hawsha ku dhacday ama la dilay, wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan gabadh uu isagu dhalay talo miyaa ayaan dhaweyd gabadh uu bixinayay baa jirtay baa la sheegay. Laakiin xalay 10-kii iyo barhkii habeennimo weeye kiiskiisu markuu dhacay sida la sheegay, oo dadkii meesha joogay oo isaga deriska la ahaa maqleen xabadda ayaa la sheegay. May maqlaysaan? Sidaasaa la sheegay. Waxaa la sheegay meesha loogu tegay horta qolku hoostu ka xidhnaa. Wararka markay waxay sheegayaan in ninkan qolka uu deganaa furaha lala haystayba, ma furaha lala samaystay, ma qoladii markii hore soo dirtay baa waxaan wax ka ogeyd? Waayo qolkan gurigan waa loo soo raray, ma miduu isagu iskii ugu soo guurayba oo xagga masalluhu ka sheekiyey oo halkan u soo guuray, mise qolada meesha keentay oo markaa qolaa ka dambeysay oo meesha keentay oo furaha la haystay? Laakiin waxaa la sheegay in ninkan fura gaara qolka lagula haystay, kabacdina qolkii layska furay, gudaha loogu galay. Meela socotaan? Waa waxa la diyaariyey aadeeda. Waxaana la sheegay xabaddu halkaa afka abay kaga dhacdo, xabaddu halkaa afka abay kaga dhacdo. Dharkiisi wuu xidhnaa.
Waxba iskama uu bixin sida la sheegay. Meeshuna meel ma garanaysaa, hotelku inkastoo bannaan ku yaalo sida aan maqlay, meel ma garanaysaa de ma aha sida aan maqlay meel ma garanaysaa ay aad anugu muuqaal ahaantiisa ma waad aragteen, laakiin markii si loo eego xoogaa meel wuxuu ku yaalaa laamiga, laakiin uu ka yara durugsan yahay macnaha meelaha qaabka dhismayaasha ah. Suurtagal ma tahay ninkan daaqad guriga meesha hoteelka waad aragteen fooqa labaad buu deganaa, daaqadiisuna way furan tahay. Ma laga yaabaa in daaqada jaranjaro looga soo fuulay oon gudaha la gelinba? Absolutely, arrinkaas waxba kama jiraan, suurtagalna ma aha. Hoteelku guduhu ku yaala, hoteelku guduhu ku yaala, laamiga qof imaanaya oo intuu halkaa galo jaranjaro fuulaya, qofka waddada maraya iyo qofka kasoo horjeeda ayaa arkaya. Macquul maaha, iskumana aamini karo. Aragtida noocaas oo kale loojigna ma noqon karto, mana noqon karto. Dabaqa labaad in la yidhaahdo jaranjarooyinka caadiga ah 1 mitir baa qofku kor u raaci karaa, laakiin xaggee ka jirtaa jaranjarada dabaqa labaad fuuli karta? Waa intee kilomitir mataqaana? Intee mitir bay noqon kartaa kor? Waa 15 mitir kor wey. Intee mitir bay noqon kartaa kor? Waa 15 mitir kor wey. Banaanka la dhigayo, qof walbo halkaa marayo, banaanka marayo, tuug buu ku moodaya. Suurtagal maaha. Ninkanna qof shakhsiga oo keligiis u yimi oo dilay ma jiro. At least dhowr qof bay ku yimaadeen. Mid waa waardiyeynayay, kuwa waxbay weydiiyeen, kuwa waa la hadleen. Macquul maaha qof horta sideedaba kiis markuu wax dhacayo group dhan bay dadkani ku wada socdaan. Mid baa albaabka istaaga, mid baa bannaanka hore wax ka wiidaynaya, mid baa dhaqdhaqaaqa la socda, mid baa jaranjarada taagan. Macnaha waxaan idiin sheegaya ilmaadareya inaad dadkiina investigationka iyo xitaa filmaanta caadiga investigation markaad eegtay ama kiisaska dhaca investigation markaad waxaad ka dareemaysaa kiisaska shirqoolka ee abaabulani shakhsi ma geysto, laba iyo saddex midna ma geystaan, waa group dhan wey. At least seven, eight person baa geysta. Waay dheh, midi albaabka lagaba soo gelayuubuu joogaa oo wuxuu eegayaa receptionka waxa ka socda bannaanka, xaaladaas oo dhan wixii bannaanka ka yimaado la tacaalaya. Mayla socota? Midi bannaanka hore oo aan gurigaba ahayn buu taagan yahay oo wax ka waardiyeynaya, wax ka eegaya, oo wuu jeedaa cidda soo gelaysa, kan gudaha jooga usii sheegaya cidda soo socota. Meela socota? Hadduuba khatar dareemo, ka gudaha jooga usii sheegaya, kaasaa ka digtoonaanaya. Macnaha waxaan idiin sheegaya si logic ahaan baan wax idinku sheegay. Xitaa midbaa qolkan keligii geli maaye, at least labay ku gelayaan. Haddii mid wax gaadho, ka kale siduu u badbaadiyo oo dhaawiciisa iyo maalkeeda u qaado. Mid kalea gudaha kaga sii horeeyo aaggaa, ma garanaysaa, ay dhaqdhaqaaqa la socda inta dadka meesha maraya oo dhan. Macnaha waxaan idiin sheegayaa shaqsi iyo labo ma ahayn dadkan meeshan kiiskan geystay, way badnaayeen. Dumar baa ku jira, rag baana ku jiri kara. Waa sida macnaha ay mukhaabaraadku u shaqeeyaan inta badan. Waayahay, qaybta hoteelka dadka degan qayb bay ka ahaayeen barnaamijkan. Hoteelka waxaa la sheegay Habar Jeclo inay lahayd, qoladu waa Habar Jeclo. Kaamiradii in la demiyey baa la sheegay. Anuu sidaan maqlay, haddii lasoo helayo waynu helaynaa, waanu arki doonaa. Sidaan maqlay, haddii lasoo helayo waynu helaynaa, waanu arki doonaa. Sidaan maqlay, haddii lasoo helayo waynu helaynaa, waanu arki doonaa. Maba qarsoomi karo, maba qarsoomi karo. Balse kiiskuni waa kiis loogu talagalay, waa mission caadiya. Hawshaas ninkaas waxaad moodaysaa dhaqaale xoog leh in lagu bixiyey, jaanis aan waqti dheer lagu heli karinna aan lagu helin. Ninkan ciidan buu lahaa, staff buu lahaan jiray, laba wiil oo mid adeerkii u yahay sida aan xogta ku hayo Sanaag, anigu aan ka warhayo, waayo anagu si fiican baan u naqaanay, baa la socon jiray. Isaga wiil ay ilma adeer yihiin iyo nin kalea la socon jiray, waan u malaynaya qiyaastayda aniga baa la socon jiray. Labadii lama ay socon, Hargeysana ma ay imaan, waa laga reebay. Waxay ku tusaysaa cidda ka reebtay yay ahayd odaygan miskiinka ee cadka ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga wey. Isagaa u yeedhay faamiligooda, iyagaa u yeedhay. Waayahay, horta ninka saasay wax ugu dhaceen. Xabadaha laba xabbaa laygu yiri, laakiin xagga afka abaa bay kaga dhaceen. Waana wax loogu talagalay, macnaha in nolol loogaga tago ma looguma talagelin, absolutely. Marka.
Sariirtiisii buu joogay, macal dharkiisii wixii buu qabay iyo kabihii. Mayla socotaa? Sidaasaa laleeyahay. Meydkiisii isbitaalkaa la geeyey. Waxaa la sheegay 20 qof iyo meelahaas loo xidhay, kuwii hoteelka ku jira, kuwo kale oo magaranaysa lagu eedeeyey baa jira, kuwo sirdoonka ah baa jira iyaga laftarkooda. Laakiin waxaa su-aal isweydiinaysaan, waxaa isweydiinaysaan, aaway sirdoonkii meesha joogi jiray? Aaway sirdoonkii Muuse oo ka khatarsanaa oo meesha jooga? Meeshani waa meel, ma garanaysaa, bahalagaleynay hadda noqoto. Balaayo kasta way ka qaraabanaysaa meeshana. Dadkii waa laysugu keenay. Yaa laysugu keenay? Kuwii koonfurta Soomaaliya joogaa la keenay. Ina Gaabuushiyo niisay la shaqayn jiray Soomaaliya meesha joogta. Yah, tuhunka ugu weynna iyagu inay isdhaafiyeen baa laga yaabaa nimankaa hadda meesha jooga, iyagoo ka cararaya ninkan caqabadna ku ahaa, arrimo badan lagu eedeynayay, inay iyagu isdhaafiyeen ayaa macquula, suurtagalna ta. Qaar waxaan arkay dadka ku eedeynaya Gacan Libaax buu dadku laayay oo nimankii Ciise Muuse berigii Gacan Libaax lagu geeyey buu qayb ka ahaa isagii ofareen iyo. Laakiin suurtagal ma idinla tahay nimankaasi intay halkan soo galaan inay xaafad Garxajis leeyihiin ninkaa ku ugaadhsan lahaa? Logic ma aha. Anigu sidaa anigu qiyaastayday ma aha. At least dadkan geystay kiiskan reerkan ma dhaafsana iyaga dhexdooda marka si loo eego, waayo iyagaa meeshana deganaa, iyagaan hoteelka u badnaa. Kuwan Habar Jecel xitaa hoteelka haday deganaayeen iyo haddii kale, anigu u malayn maayo hadda involved inay ku ahaayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dee iyaga unbaa ka agdhowaa, isaguna caqligiisa waa qabeeye, kalsooni buu hoteelka usoo degay. Warkaasaan idinka siinaya. Hoteel aanu ninkani nin mishimo badan galay buu ahaaye, hoteel aanu kalsooni ku qabin ma uu soo degeen. Hoteelkii Xidig ee maalintii hore kasoo guuray, dee halkan uma uu soo guureen. Nin iswaardiyeynuyuu ah, nin tuhunna qabuu ah. Hoteelkan kalsooni buu usoo degay. Waa yahay, kalsooni hadduu usoo degay oo uu cid iska waardiyeynayo ma uu degin, ama qolo uu ka shakisan yahay tahay ma uu degeen. Warkaasaan anaa idin leh, idinka laftirkiina inaa miyirkiina wax ku eegtaan. Yah, Muusa ka dambeeye iyo nimankii calan casta abaa waxaynaya iyo tiimkii Muuse ee sirdoonka, dee sirdoonkii Somaliland oo dhan Muuse wuxuu ka tegay way wada joogaan, waa run, laakiin qayb bay ka yihiin. Taa Allahu aclam, anagu garan mayno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xaafadooda unbay reerkani ahayd, ama iyagu ha isdhaafiyeen ama qolo kaloo sirdoonka oo markaa maamulka u shaqaynaysay. Dadka laga yaabay in lagu tuhmi karana waa qaybta Etoobiya la yidhaahdo, oo ninkan sibay taargad ugu eerkeen. Arrimihii Dawacalay wuu ku jiray, waxyaaba badan baa lagu eedeynayey ninkan. Sidiisa ka hore baa markii hore loo raadsanayay ninkanna. Xaqiiqda haddaan idiin sheego oo realiga idiin sheego, waxaan arkayaa qoladii Puntland oo lala aaday. Qaar baan arkaya annaga dusha naga saaray, war anagu Hargeysana ma tagno mana aadno. Ninkaa Allah u naxariistay cidda dishay waa reerkiisa, faamiligiisa, reer Sheekh Isxaaq ma dhaafsiisana. Wallahi anaa idin idhi, bilaahi tallaahi, qof kale ha weydiineen. Qofkaas ninkaas qoladaasaa taargad u ahayd. Xitaa nimanka Habara anigu kuma tuhmayo, faamiliyada uu ka tirsan yahay baa ninkan qolo ka mida ayaa loo soo adeegsan, iyagaa fududeeyey. At least waxbay ka ogaayeen. Suurtagal maaha hotel dhan oo dad intaas la eg ay degan yihiin in la sheegi waayo. Dad baa waxay lahaayeen xabadda waanu maqlayn, laakiin meelay ka dhacday garan maayo. Waa shay ka dheer, waa shay ka dheer. Ogaadana, dhowr iyo toban 20 qof baa loo soo xidhay. Dhowr iyo labaatankii qofna waa la hayaa. Toddobaadkana dadka la warwareejinayaa. Marka dambena dadka waxba laguma hayo, waa laiska sii dayn doonaa, sababto iyagu maba ay geysan waxan. Ninkan qolo sirdoona oo daba socotay baa dishay, lamana soo heli doono. Anaa warkaa idin, qof laga soo helayo male. Laba xabbay ku dhufteen, albaabkay ka baxeen, nabaday, haadaa wasalaam. Furaha xitaa waa lala haystay, cid sheegaysana male. Kiisku 24 saac, 12-ka saacadood ugu horeysa kiisku hadduu dhaafo oo aadan tuhunka qofka dhibka geysta lasoo helin ama xog la helin, way adag tahay hadhow in la helo. Caddaynta oo dhan waa la baabi'in karaa, caddaynta oo dhan waa la baabi'in karaa. Marka kolley wararku sidaasay sheegayaan. Allah u naxariiso marxuumkaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal baan anigu idiin ogahay xaqiiqa. Hargeysa waa dhoweyd waxaa jira dhalinyaro badan oo lagu dilay, oo niman dhalinyaro ah oo weliba Ciise Muuse bil ku jiray tallaagad. Nimankaa dadkii dilay lama qaban.
Anaan hadda ka hor waxaan idinku idhi wiilasha markii la dilay oo la hayay baan waxaan idinku idhi wiilashaasi noqon maayaan dadkii ugu horreeyey, dadkii ugu dambeeyeyna noqon maayaan. Ogaada mid baan hadda idiin sheegay intiina ogaada mid baan hadda idiin sheegay intiina halkayga dhegeysanaysa. Wiilashaas iyaga looma socon, waxaa loo socday dad mas-uuliyiina in la laayo, macnaha dadka qalbigoodu in la waxaana ay dhabta la noqdaan, la ogaado oo hadhow la yidhaahdo dee Hargeysaba waxbaa lagu dili jiray shalay, kuwaa la dilay, dadku ay la qabsadaan bay ahayd. At least marka lasoo gaadho in dad madaxa oo salaadiin ka mid tahay kuwooda ugu caaqiliinta ay meesha jooga intii la dilay in hadhowna la yidhaahdo dee dadkii wax dili jiro aan lasoo qaban jirin baa dilay. Marka lama ahayn wiilashan yaryaraa ee masaakiinta ah dilkoodu waxba loogu socday, iyagu target ma ahayn, dad loo socday ma ahayn, dad waxay ahaayeen runtii masaakiin ay ahaayeen, laakiin kiisas kale baa loo socday dadka si ama loo cabsigeliyo ama loo target gareeyo. Aniguna waxaan aaminsanahay ina Cadib nin weyn buu ahaayo runtii wax badan oo saameyn ku leh. Xaqiiqda markaan idinka sheego, nin saameyntiisa labuu ahaa. Sanaag saameyn buu ku lahaa. Waxaa jirtay inuu ku lahaa nimankii markii hore meesha joogi jiray Gacan Libaaxa. Waxaana idiin ogahay kiisas badan oo nimankii halkaa Gacan Libaaxa ay geysteen, ama oonfureen ahaato ama bahalkeer ahaato, taargado badan baa jira oo dad ay daba joogaan, ama sanad ha ka soo wareegtay ama 5 sana ha ka soo wareegtay, maalin uun jaanis laga yaabo in lagugu helo in runtii la iskaa dhaafiyo. Sirdoon badan baana shaqaynaya oo taargad garaynaya meelaha qaarkood. Marka ninkani ama qaab kale, qaabkan uu hadda inuu u baxo waa wax laga soo shaqeeyeyba, qorshaysnayd, wax kama u dhacay ma ahayn, waayo kama hadday u dhacday ciddii lahayd baa la heli lahaa. Laakiin waxaad moodaysaa qarsoodidan hadda wax la qariyey oo kiiska uu ku dhacay way adag tahay. Marka aniguna waxaan aaminsanahay odayga miskiinka ee Cabdiraxmaan Ciro ee jooga meeshii waa laga faramaroojiyey, waxba gacanta uguma jiraan, wax gacanta ugu jira male. Ninka anigu waxaan islahaa faamiligiisu isku dhex wareejinaya oo gebigiisu dhan meesha qabanaya, laakiinse gacanta waxbaba uguma jiraan. Meeshu waa meel fashilatay, ka sirdoonkaa fashilmay, ka booliskooda joogaa joogay. Xaggee lagu arkay kiis markuu dhaco waa in cid loo raaca? Taliyuhu haddii waxba qaban waayo meesha laga wada saaraa iyagoo dhan, gebigoodoo dhan, hal qof aan lagu soo reebin. Yaa wax qabanaya marka haddaan kuwaas lala xisaabtamin? Dee kiiskii wuu soconaya, maalin kasta wuu soconaya, suurtagal noqon mayso. Marka wax bedel waa inay yimaadaan, macnaha sida caadiga aan anigu ku aqaanay wey. Ninkaana warkiisu waa sidaa. Reerkoodii lama aasayaan maqlayay, laakiin ciday u raacaan ma garan maayaan. Marka intaasun baan rabaa inaan idiin sheego. Allah u naxariisto. Calaykum assalaam. Inaa adeer, aad baan kuu salaamay boqorad, aad baan kuu salaamay. Waaya, aad baan kuu salaamay. Waaya, marka waa wixii ma garanaysaa meesha laga shaqeeyay. Meeshan niisaa isugu timi, meeshan waxaa isugu timi wixii koonfurta joogay, teeraa jooga, jinijaan oo dhan baa yimi. Marka meeshu waa meel buuxda, afkaasay maraysaa. Maslaha inay wax ka soo socdaan cid walba waa ogey. Dadkii maalintii maalintan meeshii maalintii la keenay, meeshii ninkaa maalintii la keenay ayaa la ogaa balaayadu inay soo socoto. Cid walba waa ka ogtay. Yaa isagii baa ka soo cararay meelaha qaarkood oo maslaha uu cararay, halkaa isku waardiyey. Wuxuu uu arkayay maxay ahayd? Anigu habeenkii la doortay, habeenkii ku xigtay loo yiri madaxtooyada waa diiday baan shakiyey. Wallaahi weli waan xasuustaa maalintaasaan shakiyey. Markaasaan waxaan ku idhi, maxaa keenay madaxtooyadii 5ta sano Muuse joogay oo Siilaanyo joogay, Allah u naxariistay, oo ina Riyaalo joogay, waay tuka cambaarla u noqday? Wax badan baa la ogaa, wax badan bay nimankani galeen, iyaguna waa iswaardiyeynayeen. Waa ka intaasuu meesha ugu soo gabanay. Maslaha hadduu soo dhaafo wuxuu isleeyahay ama xerada lagugu soo galaa, ila iskuma aamini karee, iskuma aamini karee. Marka runtii waa sidaa. Ninkaasna waxa weeye Ciraa soo diray, isagaa faamiligiisa ahaa, isagaa soo kaxeeyey, hoteelka isagaa ka bixin jiray, hoteelkan hadda joogana isagaa keenay. Qolada Habar Jeclaana hoteelka iskale. Korontadiina waa la demiyey baa la yidhi, bahalkiina ma shaqaynaya, halkaasay wax maraya. Waynu arkaynaa marka wararka dambe ee soo baxaya runtii, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa kiis mission oo abaabulan oo meelo fogfog runtii siyaasadina ka dambayso wey, siyaasadina ka dambayso. Ninkana muddo dheer baa lagu tuhumayey ama la raadinayey. 8 nin baa jira oo kale sida la sheegayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in maanta mid ehelkiisa ah Ceerigaabo la yidhi waa Isagana xadhig baa lagu ceejiyey oo hadda dhakhtarka Ceerigaabo yaala baa jira, oo familigiisa laftarkiisa ma kuwii ciidankiisa abaa mise waa kuwo kale, isagana saasaa la leeyahay, wararku saasay leeyihin. Marka waa filim kolley familigan meesha jooga de mayna Gaabuush baa ka dambeeyey, qolada meesha ka joogtaa ka dambeysay, laakiin nin iyaga xidhiir la lahaa buu ahaa, telefoonkeeda iyagaa hayay, qoladii meesha xidhiir la lahaa buu ahaa, telefoonkeeda iyagaa hayay, qoladii meesha joogtayna ma uu aqoon, qoladan uunbaa kalsooni uu ku qabay, iyagaana meesha keenay sida leeyahay. Familigiisa ma dhaafsan, ma dhaafsan, sababtoo ah waa la heli lahaa cid kale hadday tahay, xaafado kale hadduu ku dhiman lahaa ama Jigjiga Yar ku dhiman lahaa, dee Habar Awalbaaba dusha laga saari lahaa, laakiin maba aha meeshoodii, guryahoodiina ma ah. Niyo Hargeysana meeshu wey, cidda degana waa la garanaya, hoteelkana cidda lahayd waa la garanaya. Marka waynu arkaynaa, waynu ark. War intaasaan rabay inaan idiin sheego. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadareyaal, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Wixii war ah waan idinku soo celin doonaa ilmaadareyaal, waan idinku soo celinaya. Aad baa u mahadsantihiin, asalaamu calaykum. Waan idin soo qabanaya ilmaadareyaal habeen dambe insha Allah, waqti baan raadinaya, hadda ma dhow shaqaan ka soo baxay. Marka wallahi bilahi aad baan u daalanahay.